Madaxweyne Ciro maalinta ay doorteen reer Somaliland, Ilaahay wuxuu waafajiyey waxyaalo badan oo xataa ayagu natiijada ka imaan doonta ee uu anfacaysa aysan ku xisaabtamayn. Madaxweynahani aad arkaysaan ama shaqsigaani uma baahna aniga maanta inaan ammaano oo aan dhaho waa saas iyo saas, laakiin wadciga iyo xaaladda dadkiisa ayaa ka turjumaya inuu yahay nin wanaagsan. Waxaana dhihi karaa waa siyaasiga keliya ee Farmaajo la tartami karaa xagga shacbiyadda iyo dadku say u jecel yihiin. Waayo kaasna shacabkiisaa jeclaaday, kana shacabkiisaa jeclaaday, kan shacabkiisaa taageeray oo u muujiyay jacayl, kana sidoo kale. Xataa boostiyada iyo waxyaalaha ay soo qoraan labadooda isku fiiri, waa iska agdhow, isbarbaracay. Nin Farmaajo la tartamaya xagga siyaasadda, macnaha bulsho ahaanta siyaasiyiinta ma jirin, laakiin Cira hadda yiri waa jiraa. Reer Somaliland oo maalintaad dooranayseen markaad cod ka siisay madaxweynahaas maadan khasaarin wallaahi. Waa nin shacabkiisa u raadinaya xuquuq ka maqan, waa nin u raadinaya dadkiisu heerka ay maanta joogaan heer ka fiican inay gaaraan, waddadii ay ku gaari lahaayeen ayuu u raadinaya. Iskooro badan buuna dhigay. Dadka qaar waxay ku cambaareynayaan ama ku caayayeen markuu Dubay tegay iyo Switzerlandba, hebel oo hebel uu dhalay, hebel oo saasa ayuu la casheeyey, sawirro la galay, maxay u taraysaa? Laakiin qofka aan siyaasadda iyo saameynteeda iyo luxluxaheeda aan garanayn ama aan wax ka akhrin, wadciga uu ku nool yahay waaqicana aan fahansanayn ayaa sidaa yidhaahda. Ciro wuxuu leeyahay xitaa iska daaya, xitaa iska daa madaxweyne Trump wiil uu dhalay iyo boqor hebel wiil uu dhalay iyo ganacsade hebel saaxiibkii iska dhaafee, xitaa boqorka Ingiriiska gabadhuu adeerka u yahay wiilka ay dhashay, gabadha uu dhalay ninka qaba, xataa haddii uu danta Somaliland ka arko iyo meel irid oo laga geli karo, irid bay raadinayaan reer Somaliland, irid ay ka baxaan, kana iftiimay kana finay. Annagu waxaan isku dhahnaa gobol naga midaa tihiin, nagama go'i kartaan, xagga taga, xagga taga, baasaboorka innaga unbaad ku safartaan. Sax, ha ku safreen, wax ceeba maaha, waayo isku imaadkii hore baa weli taagan hadda oo dadku noo aqoonsan yihiin. Waxna waa wax waaqiciyana oon la iska indhatiri karin, waxna waa wax yacni jiro oo xanibaad ah. Waagaa midoobaynay baa ku midowna calankan, waagaa midoobaynay baa ku midowna baasaboorkan iyo magacan iyo waxaan oo dhan. Adduunkuna inaan kala baxno weli nooma aqoonsan, ma yaqaan wixii hore uu adduunku ogyahay bas. Marka in nin Somaliland ama siyaasi Somaliland oo baasaboor Soomaaliya ku safraana ceebba ma arkaba, wax ceeba maahan. Somaliland agtooda ceebaha ka ahaato, ayagoo go'aankooda waa yar, laakiin aniga oo Soomaaliya inaan ku ceebaya maahan, lianna way la lahaayeen, welina inay ila leeyihiin baan aaminsanahay, ha iga goyninoo kaale kaalean ku haya. Marka kuma ceebayn karaba, see ugu ceebayna? Haddaan ku ceebayana xumaanta iyo xiqdiga iyo xasidnimadan uurka ugu hayno unbay ka turjuman, wax kale kama turjumayso. Saa u necebnahay unbay ka turjumayn, saa u yasanay unbay ka turjumayn, saan u xaqirayna, ugu qosqoslayna, ugu jeesjeesayna unbay ka turjumayn. Laakiin haddaanan ku ceebayn oo u aragno wax qaanuuniyan iyo wixii hore oo midowna weli jira adduunku aanu kala bixin weli, dee qofkaas wuxuu ogyahay waaqaca, ogyahay waxa ka jira. Laakiin bulshadu sidaa ma aaminsan tahay? Reer Somaliland baa ka hadlaya, maya, mid ayagu leeyihiin oo caalamka ka shaqeeya ayay raadinayaan. 30 sanaad, 30,000 oo sanaa ku qaadato, laakiin waqtiga iyuu ka dhumaya. Labadeennu waa isku xiranna, labadeennu ayaga wixii dhiboo gaaraya annagana waana gaaraya. Waa wax isku xiranna, waa isku meel baanna, hal doon baa saaranna. Waxaan la midnahay oo Soomaaliya, anigu aan reer Koonfur oo reer Soomaaliya, waxaan ku miithaaliyey mithaalka rasuulka Ilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo ahaa qofka munkarka hadduusan suulin oo dadka ka qaban. Tusaaluu nabigu inagu siiyey calayhi salaatu wasalaam, tusaalayaasha wax lagu fahmaa. Wuxuu yidhi doon baa bad soo raacday lagu kaxeeyey, doon laba dabaq ah, dadna hoos bay saaran yihiin, dadna kor bay saaran yihiin, badday ku socotaa doontaa ordaysa. Kuwii hoose baa biyo u baahday, biyihiina kuwa korahayo kor bay saaran yihiin. Kuwii hoose waxay ku tashadeen markii dambe, walaalaheen yaana dhibinoo meeshaan aana furinoo biyo noo soo dhiiban yaana dhihini, halkan aan duloolino, badda aan biyaha ka soo qaadano ama aan ku weysaysano ama si kale aan isticmaalne. Nebigu wuxuu yidhi haddaan kuwaan la qaban, kuwa kor saaran iyo kuwaan waa baddaa qaadaysa, lianna haddii meesha la duliyo biyaha soo gelaya, kuwana badbaadi maya, kuwana badbaadi maya. Ninka Soomaaliga ama qofka Soomaaliga ama qofka reer koonfurka ee Soomaaliya Jamhuuriyadda aaminsan ee reer Somaliland ku ceebaynaya waxyaalahaas, wuxuu la mid yahay waa qofkaas. Waayo wuxuu aaminsan yahay, wuxuu u qabaa reer Somaliland inay wax ka hadlaabayaan keligood, ma oga anna inay wax iga hadlaabayaan.
Weligay anna saa dibdhacaas, ayaga dibdhacaas sii dhacaya aqoonsan la'aaniga ah, anna waa dibdhaca, waa iga go'anya. Waxa ayaga ka go'an waa iga go'ayaan. Hal doolaan saarana marka. Marka ha ku qosqoslina sida kuwa aan doonta korka saaran, kuwa fiirinaya, kuwa biyi meeshii daldalay ku haya, waa wada qarqoomaysaan. Marka aniga dhib aanay gaarin ayaga gaari mayo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Tubta wadada wixii meesha toosan loo raadi in loo raadiyaa la rabaa. Maanta Somaliland maalin ay ka muhiimsan tahay ma jirto dhinaca Soomaaliya marka loo fiiriyo. Hogaamiya, ninka qofka hogaamiyaha sidee sifaad buu leeyahay. Hogaamiya jooga, hogaamiye rasmiya jooga. Hogaamiyahaasi ha la israaco, qulubtana Allaha mideeye mideeye mideeye, ama ha la kala go'e, go'aan baa laga helaya. Qofka go'aan waa inuu leeyahay, labada daar mid waa inuu yahay. Hogaamiyay haystaan maanta reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan leeyahay ku fara adayga, hogaamiyaad haysataan. Ogow Cire, hal tusaale idiin sheegay, nin shala dhasha maahan, nin shala dhashay Cire maahan, nin aan taariikh la soconna maahan. Nin waxa weeye wax ku soo bartay Soomaaliya wada jirta, nin waxa weeye ku soo shaqeeyey Soomaaliya wada jirta, nin waxa weeye karaamadii Soomaali iyo wada jirkeeda yaqaan oo fahansan oon looga sheekayn karin weeye. Laakiin muxuu ugu adkaysanayaa dadkiisu inay ka madax bannaanaadaan Soomaaliya inteeda kale? Isagoo waxaasoo dhan og, wuxuu og yahay intaasoo dheefa dhib ka badan in dadkiisa loo geystay, suurtagalna aysan ahayn inay masano dib ugu laabtaan, haddana aan laga hayn waddadii si fiican la iskugu noqon lahaa, aan reer koonfur laga hayn buu arkaa. Aniga meel aan faa'iido ku haystay oo aan garanayo oo mustaqbalkay qayb ka soo qaadatay, Cira waxaa laga yaaba magaalooyinkii Soomaaliya inuu ka soo shaqeeyey, Xamar buu ka soo shaqeeyey, laga yaaba Baydhabo ka soo shaqeeyey, magaalooyinkii buu garanaya, dowladnimuu ka soo shaqeeyey, dheeftii buu garanaya, qarannimadii iyo wadajirkii buu garanaya, Soomaaliya sida awoodda u lahayd oo ixtiraamka u lahayd buu garanaya. Maxaa ku dhejinaya marka inuu goosto? Marka maxaa ku dhejinaya? Adaa reer koonfurka inaa isweydiisaa la rabaa. Ninkaani mufiiriyo wixii dheefa ahaa ee uu soo qaatay ee Soomaaliya ku soo arkay, mufiiriyo bal xoogaa hilow kale mu soo ku soo qabto. Hilowgaasi uu soo qaban lahaa waxaa hortaagan masiibo kale oo anigu aan u geystay. Oo dee musiibada dadka dhan waa u geysteen dowladdii Soomaaliya, maya ha loo geysto, laakiin mid walba musiibada sibaa loogu geystay iyo munaasabad bay lahayd iyo niyo gooniya. Ayaga niyada musiibada loogu geystay niyo sifaynay ahayd iyo nacayba, waayo mucaaradkoodaa batay, dadkoodii dhan baa ka culummadooda iyo caamadooda iyo abwaanadooda dhan baa Soomaaliya wadajirkeeda inay faa'iido ugu jiraan arkay, ama in la saxay ahayd, xataa waagii burburka in la sii saxay rabeen, laakiin waa naga waaye. Musiibadaasa hortaagan. Marka wanaaggii waa la iloobay, dheeftii waa la iloobay, waaba lamaba xasuustaba dhibkee loo geystay. Maxay diyaarad Hargeysa uga surteen kuwii kale la xasuuqay? May diyaarad ka surtaan magaalooyinkooda? May ka surtaan? Ma ka suranayaan. Sababta waxay og yihiin siyaasadda inay ahayd dad gaarana loo socday khaasa, laakiin deegaan ahaan iyo insir ahaan iyo dad ahaan looma socon kuwan, laakiin saasaa loo socday. Meeshaan marka qiri lahayn oo inaan qirna ay ahayd, kadibna aan ku dhaqanno, waxaan bilownay jees jees jees, kadibna waaba sii quusteenba, waa sii riixna. Marka ayagaa u danaynana marka hadhow inay la tagaan adduunka caalamka, dadkaani saana u dhaqmayaan, siyaasigooda saana u dhaqmaya, dadkooda saana u dhaqmaya, saanay samaynaya, saanay kuwa aan loo jiri karna ma ahana. Waa inaan la kala saartaa, waa inaan kala saartaa. Afti waa in la qaadaa sidii South Sudan. South Sudan iyo Sudan isku rafaadsanaayeen, sooma? Afti waagii dambe la qaaday, ilaa qof lama khasbi kara, shimbir jujuumi ku cabi kartaa biyo. Aniga marka intaysan caalamka gaarsiin, howlaha gaarsiin, inaan xaliyo anaa ilaa midnimada anaa rabay, anaa xal raadinaya, inaan xal keeno. Ay waxa idhaaf bay kuleeyihin, idhaaf, idhaaf, meeshaad ka maba ku rabo, idhaaf, waa kugu daalaya. Siyaasigooda marka mustaqbal buu sameeyey reer Somaliland, dadkiisa mustaqbal buu sameeyey, wuxuuna u raadinayaa mustaqbalkan ka weyn. Meel kasta wuxuu u gelayaa dadkiisa say u heli lahaayeen karaamo intaa ka badan buu u gelayaa, sirarka u tegayaa, xataa habar qof carta hadduu rabo ha u tago. Siyaasigeena Soomaaliga iyo nidaamkeenana awey hadda, haybaddii Soomaaliyaba awey, awey wasiiro, xildhibaano, dowladdii aroos may taagan yihiin ba aroos hor aroos, wasiiro aroos taagan adduunka ma laga, waa laga yaabaa nin wasiiro wiilkiisa aroos inay xildhibaano iyo wasiiro imaadaan adduunka ama cid kale soo wakiishaan, laakiin madaxdii dowladdii iyo dadkii oo taagan aroos walba, bal ka warrama idinku walaalayaal. Qaarkood laga yaaba maqaaxil la furayo inay xarigga jarayaan. Sababta ma taqaanaan? Ceeb maahan, siyaasiguna ceeb ma lahan. Sababta ma taqaanaa? Deegaan uu ka soo shaqo tago oo rasmiya ma jiro. Adduunyada kale Somalilandaasu noogu dhowna ka bilow, wuxuu hayaa fayl tuuladii laga soo doortay ka yimid, arrintaasaa jirta, waa in la xalliyaa. Faylkan inuu xalliyo, albaabo badanna u garaaco, xafiisyo badanna ugu tago buu ku mashquulsan yahay. Aroos iyo maqaaxil xarag jira waqtiba ma hayo. Adduunka siyaasadayda dadkiisu xallinaya.
Ciladihii xildhibaanka deegaanka laga soo doorto xalinaya, wasiirkan deegaanka laga soo doorto xalinaya, madaxweynuhu ula tegaya, shaqubuu ku jiraaba, aroos iyo waxyaala kama qayb geli karaba, waqtiba ma hayo. Laakiin haddaan ahay dowladdayda Soomaaliya iyo Koonfur iyo Xamar, horta deegaano badanba dowladdu maba haysataba. Inta haysatana maamul goboleed waayo, cid buu khilaaf ka dhex, xildhibaankii ma tegi kara marka deegaankii, wasiirkiina ma tegi karo deegaankiisi laga soo doortay, ceel biya uu ka hirgelin kara ma jirto deegaankiisi. Xildhibaano tiro badan oo Somaliland bay kasoo jiraan, ma tegi karaan, ceel kama hirgelin karaan oo goob caafimaad kama furi karaan. Hotel uu degaya marka ama guri dowladdu uu degan yahay, munshaar uu iska qaataa. Marka muxuu qabtaa marka? Soo inuu aroosyada taga maahan, soo inuu guryo xariga ka jara soo maahan. Muxuu qabtaa? Bal ii sheega adinku. Adinka Soomaalidiinan baa la hadlayaa ee madaxda caayisa, wax ka sheegaysa ku haya aroos buu taagan yahay, dowladdii maamuuskeeda waa dhumay. Yuu u shaqeeyaa marka? Dalkii waa kala xiran yahay, tuuladii uu kasoo doortay ma tegi karo, degmadii iyo gobolkii oo laga soo doortay ma tegi karo. Yuu u shaqaynayaa marka? Marka waa inuu waqti dhumin sameeyaa. Marka caashiska iskaga bixiyo, aroos hebel buu tagay iyo xaflad hebel buu ka qayb galay, xaggu sii tagnaa, safar buu aaday, inuu lacagta mushaarka ku dhammeeyo bay ahayd. Ilaa deegaankiisa waxba kama hirgelin karo. Ama adduunyada kale, Somaliland ba ka bilow, tuuladii laga soo doorto u xisaabtamaya, fayl baa uga imaaday, fayl kalaa uga imaaday, faylal badanaa uga imaaday, waaba mashquulsan yahay, hurdadiisaa yar. Saasaa adduunka farqiga noogu dhexeeya. Awooddaada adiga hadda, awooddaada haddaadan ka shaqaysin, aday dhibaato kuu geysan. Tusaale meel yaraan kaa tusaya ka fahmaysa. Ilaahay shahwuu kugu abuuray dareen. Dareenkaasi siyaabo badan baa lagu gutaa, laakiin hal siyaaba Ilaahay noo jideeyo, wuxuu yidhi guurso, xalaal ku guto. Haddaadan xalaal ku gudin oo xalaal aadan ku samayn, aduu ku halaagayaa ama adaa isku mashquulaya ama xaaraan baad ku gudan. Awoodda qofka sideedaba energygiisa haddaan meel lagu bixin, ilmaha yar guriga jooga kasoo qaad, haddaadan iskoolka iyo dugsiga geyn ee guriga maanta dhex ugu fadhiyo, albaab kanuu jebin oo kanuu energyga meel ku bixiyo rabaa. Marka siyaasigeennu energy wuu hayaa, shaqo inuu shaqeeyo waa haya, laakiin deegaankii ma tegi karo, gobolkiisi ma tegi karo, meel kale ma tegi karo, maxba kama soo dhagax dhigi karo, maxba kama fulin karo. Energy xaga gelinaya marka? Wasiirka hebel oo kasoo qayb galay aroosya, aroos hebel, maqaaxi hebel xariga ka jaray, maasha Allah, energyga halkaas uu gelinaya. Bini aadamku nafta haddaad adigu mashquulin, adigaa ku mashquulinaysa, halkaasaa la taagan yahay. Marka bal fiiriya Somaliland, meel kaleba ha, anigu tusaale Somaliland baan kusoo qaadan. Dadka qaar maxay ku leeyihin, maxaa uga hadlaysa Somaliland? Wallaahi dad laga hadlayaa ugu fiican, wallaahi dad la difaacayaa ugu fiican, dad karaamo iyo sharaf leh wey. Saad moodeen maahan. Adinka waa laydiin sheekeeyey, sidaba aniga yaraanteedii hore laygu sheekeeyey. Riwaayad baa naloo dhisay, gurigii caaracaarada ahaa baan weli ku jirnaayo, riwaayadda ahaa oo nagu dumay. Wa ina awhana albuyuut la baytul cankabuut. Riwaayad cankabuut baa ku noolnahay, riwaayad waxbaa noo shidan, waxa aan yihiinan ma garanayno. Dadka waa loo kala sheekeeya. Dagaalada adduunka sokeeyo ka dhacayo dhan la xasuuqayo waa sheeko xumo loo kana xumaan baa kan looga sheegay, kana xumaan baa qabiilkan qabiilkan dilaya, qabiilkan kana waxbaa looga sheeka. Sidaa darteed baa nin la oran jiray Cali Shariicati, reer Iiraan buu ahaa, mufakir weyn buu ahaa reer Iiraan. Haddaa raadiisa ereyadiis waa ku anfacayaan iyo afkaartiisii Cali Shariicati in badanoo ka mid ah, qaar waxyaala xagga diin qaar khaldan waa jireen, laakiin waa ku anfacaya. Waxaa la waa ka hadlayay marka Sunni iyo Shiici baa isdirirayaa, islaynaya. Wuxuu yidhi waxaas dhan dhacayuu dhahay waa sheeko xumo, sheeko xumo waayo. Kanna waxaa lagu yidhi Sunni waa saas iyo saas, kan Sunnigana waxaa lagu yidhi Shiica waa saas iyo saas. Waxaasaa loo akhriyay. Annaga marka hadda waa sidii oo kale, qabiil hebel waa saas iyo saas waaye, deegaan hebel saas iyo yacni nimankaa Soomaaliya saas waaye, Soomaali diidi waaye baa yarkii laga dhahay. Aniga sidaa laga dhaadhay Soomaali diida. Ay, waagii ee gaaladu Ingiriisku imaaday, gaaladii caruurtoodii magacyadooda ola baxeenoo gaaladii bay ku biireen. Wallahi waa aaminsanaa, laakiin taarikh markaa dib ka akhriya waxaan ogaadayba inay diinta nooga adadkaayeen. Gumaystuhu markuu yimidna heshiis ay la galeen, xataa markuu heshiiska hadduu jabiyo automatic uga baxayo, xataa badda gudaheeda kula galay, xataa dhulku soo mariyay geeda ay dhigan suusan u najaasin si ay markaa aaminsanaayeen. Waa soo arka taariikhdaas, laakiin been horay u fakatay haddii run ka timaado beentu waa baaba'daa. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waa madaxa lagu dhuf, waa la baraajiqay beentii, waa la baraajiqay marka hore laga dhaadhiciyay. Sida anigaba hooyooyinkii iyo ayeeyaashii ciirta markay lulayeen ay ree hebel oo aan isdirirsannahay been nooga sheegi jirin, waa kuwa tame sayn leh, waa kuwa timan leh, bini aadan ma aha, sideed ogood bay leeyihiin, xagga tima uga yaal oo aaminay. Laakiin markaan dadkii wax noola ka sheegay aan arkay reality u arkay inay bini aadan yihiin maan arkay, been bay noo sheegeen. Tii baa socota marka raas wasaar. Sheeko xumadii baa weli adduunka taalla, sheeko xumo, sheeko xumo iyo war xumo tashiil baa taalla. Si xun waxa u sheegna maxaa leeyihi sixir ka daran. Reer Somaliland naga dadnimo badan, siyaasigooda siyaasigana ka dadnimo badan, ka qiyam badan, ka mabda fiican.
Dadkoodana sidoo kale waaba dadkeennii asalka ahaaba ee waan ku taagnaynba, waa abwaanadeennii, waa suugaanteennii, waa hal abuurkeennii, waa astaanteennii, waa dadnimadeennii. Qofka caaqilka ee reer Soomaaliya, reer Koonfura, wuxuu dhihi lahaa: "Wallaahi idinkama maarano, adinkaa waxa idinku ahayn." Saas hadduu wax u iftiimin lahaa, waa macquulba inay xaqiraan dadka. Adigu waxaad ku ahay haddaad xaqiraysa ka war, hooyadii ku dhashay, aabbihii ku dhalay haddaa caayisa ka war, dadkii suugaanteenna alifay, dadkii astaanteenna alifay, dadkii waxoo dhan alifay, wixii oo dhan keenay, aqlabka Soomaaliya waxay wax ku tahay oo dhan keenay, astaan la yaqaano oo dhan, saqiirka uu garanayo o dhan ay ka keeneen. Qofka wax ku tahay markaa wax aliidid, adiguna wax noqon maysid, wax noqon maysid. Habarteeday ka tahay. Waxaan wax la noqon la'nahayna waa xaasidnimadaas iyo wax u quurid la'aanta walaal. Walaalkaa markaa wax u quurtid baa horumar helaysaa. Aan wax u quurno bal horta midnimo iyo xaggaan u kaadi ba horta waa siba loo midoomidoobaa, siba loo si kastay noqotaba. Laakiin walaalkan wuxuu yahay horta qir. Qof aad xaqirtay ha ka sugin inuu ku weyneysiiyo adiga, wuxuu xaqaada qiro. Haddaan la sinaanay sarrayntaadana diintu ku leeyahay. Subxaan Allah, Ilaahay tawfiiqda hayna waafaji. Reer Somaliland, hogaamiyaad haysataan, hogaamiye ayaad haysataan caqli badan, mukhatram ah, yacni soo joogay, yacni nolol hore iyo nolol dambe garanaya, saa u fakeraysaan og, nabadda jecel. Haddana nabadda jecel, waxyaalaha Ciro aan ku jeclaad waxaa ka mid a nin nabadda jecel waaye. Cuqdadna ma yaqaan, cay ma yaqaan, asagoo weliga caatay ma caytame maarag. Wuxuu kelmad kusoo koobayaa: "Soomaaliyay, annagu danteennaan wadanaaye, danahaada ku mashquul." Oo ninku yidhi "Dantaada ku mashquul, aniga ha igu mashquulin," maxaad ma nacaayayo. Saasaa tihiin, musiibaa tihiin, saas ma nacaayayo. Hadal yar kusoo koobaya. Ciraa la yidhi, ciro, ciro waad garanaysaan soo ma? Waa tinta cirada ah. Tinta ciradana waa ka haybad badan tahay, ilaa qofkaasi waa qof waaya araga cidda kale. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa dhowr ciro isku arkay baa layidhi. Ciro yar saas intuu fiiriyo: "Yaa Rab, kuwaana maxay, arrintaana maxay tahay?" Waa haybad baa layidhi, waa waqaar, waa deganaan wey, waa sugnaansho wey, waa iimaanan. Markaasuu Ibraahim wuxuu yidhi: "Ilaahu ii siyaaday cirada." Marka magacii baa loogu magac daray, haybaddii iyo waqaarkii iyo sugnaanshihii waa ka muuqdaaye. Ilaahay ha ka dhigo mid idinku fura meeshaa rabtaan oo wanaagsan oo adduunyadeenna iyo aakhiradiinna u fiican, mid idinku fura Allaha idinkaga dhigo. Anigu waa idin ducaynaya, xaasidna ma idinkuma ihi, xumaan falan idinkuma ihi, dan kaloo idinka leeyahayna ma jirto. Laakiin walaal aan taariikhdiisa akhriya aad tahay, walaal aan arkay wuxuu yahay baa tahay. Kadib dadku say ula dhaqmayaan aan arkay, dadkaan arkay. Haddana ma ahana, muddo horaan akhriyo waxaan oo dhan waa la aamusanaa. Laakiin waqti walba shaygu waqtigiisu leeyahay. Ilaahay hadduu iga hadashay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka walaalkii difaaca isagoon ogeyn oo ka maqan, Ilaahay wuxuu ka difaacaa naarta wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Dulmina kuma difaacayo nimankaas walaalaheena, xumaan kalena kuma difaacayo. Inay xaq leeyihiin, xuquuq nagu leeyihiin, inaan dhib u geysanay, inaan wax isku ahayn, inaan walaalnimo walaalo ahayn, intaasaan gartaa la leeyahay dadkayga bes. Intaas wax dhaafsiisan ma jirto, ii dhaafsiisan wala isa jirin. Diiniyan baan u hadlayaa, damiir ahaan baan u hadlayaa, dadnimo ahaan baan u hadlayaa. Dadkayga inuu wax noqdaan oo aan la habsaamin 30 kale oo sano ayaan doonayaa. Aniga waxaan iga hallaabin, ayagana kama hallaabayo. Waa isku xirannahay. Isku xirnaanshahaas hala tixgeliyo, hala maaragtay, hala dhiraan dhiriyo, insha Allahu tacaala.